Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaadka. Maanta waxaan idiin haynaa laba cashar oo kala ah BitLocker iyo Snipping Tool. Haddii aan ku horeeyo Snipping Tool, Snipping Tool waa program screenshot kaasoo ka qaada meeshii aad adigu u dirtay screenshot. Haddii aad dooneyso inaad soo kiciso programkan kuu sheegay Snipping Tool, waxaad qoreysaa Snipping Tool. Markaad qorto, waxaad waa kan, click ayaad siinaysaa. Click markaad siiso, haddii aad dooneyso inaad halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay new snip. Markaad ku dhufato, backgroundkii dambe waxa uu ka dhigaya caddaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay ka dhex dooro adigu halkan aad rabto. Haddii aad dooneyso geedka imika, tusaale ahaan, haddii aad dooneyso geedka intaasoo qura inaad screenshot ka qaado, waad dooranaysaa adigoo haya clickta. Okay, haddii aad dooneyso inaad save gareeyo, markaad adigu aad sii dayso, hadhow wuxuu kuu soo saaraya qeybtan sidan. Markuu kugu soo saaray intii aad dooratay, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay file. File markaad doorato, waxaad ka dooranaysaa save as. Kadib halkii aad la rabtay ayaad ku save garaysanaysaa. Magaca waad ka bedeli kartaa. Anigu imika waxaan ula baxay Kooxda Macluumaadka. Okay, halkaan iska soo xidhaynaa. Waa kan intii aan dooranay. Haddii aan u gudbo casharka labaad oo ah BitLocker. BitLockerka isaguna waxa weeye program kaas oo ku lock garaynaya local diskigaaga. Haddii aad rabto inaad aad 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 haddii aad dooneyso inaad ku dhufato, haddii aad dooneyso inaad ku xidho BitLocker local diskigaaga, waxaad taabanaysaa calaamada Windowskii iyo E-da. Waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay This PC. This PC markaad ka doorato, local diskigaaga ayaad dooranaysaa kaad la rabto inaad ku xidho BitLocker. Anigu waxaan la rabaa iminka inaan D-dayda ku xidho. Right click ayaan leeyahay. Waxaan ka dooranaya halkan ay ku qoran tahay Turn on BitLocker. Markaan sidaa u doorto, markaa waxaad dooranaysaa taa sare ayaad calaamada yare tickta ama saxa saareysaa. Kadib godadkan ayaa kuu shaqeynaya. Markay kuu shaqeeyaan, waxaad dooneyso ama pinkaad la rabto ayaad gelinaysaa halkan. Waad ku celinaysaa mar labaad. Markaad ku celiso, next ayaad leedahay. Next markaad tidhaahdo, waxaad odhanaysaa halkan wuxuu leeyahay si halkee ayaan kuu dhignaa backupkaaga. Waxaad odhanaysaa save to file, file igu save garee baad odhanaysaa, ama meeshaad adigu la doonaysid baad dhigan kartaa. Eeg halkan aad si fiican u fahma. Wuxuu leeyahay password yar oo laysku soo diro, kaas oo la dhigto meel kamid a computerka ama kan ugu sareeya wuxuu leeyahay Microsoft account baan kugu dhignaa. Kan labaad wuxuu leeyahay USB flash baan kugu dirnaa. Kanna waxaad sidii file ahaan igu save garay weeye. Kanna waa print to recover. Adigu waxaad dooranaysaa intaa labada dhexa aad loo doortaa si aad recovery uga samaysato. Ka koowaad anuma aad waxaan u isticmaalaa inaan ku save gareeyo save to file aan idhaahdo, kadib aan dhigo meel kamid ah, tusaale ahaan meel aniga iga khaasa ayaan dhiga. Tusaale ahaan waxaad ii dhigtaa music gudiheeda. Next ayaan leeyahay, next, next iyo next iyo start. Waynu yar suganaa intaa dambe.
Sidaad wada aragtaan, wuxuu ku xidhay lock, laakiin waayahay computerkan waxa uu ku xidhay local diskigiisan qafil, laakiin qafilka ma xidhna. Haddii aad doonayso inaad xidho, waa inaad computerka restart ama sleep u dirtaa. Marka sleep ayaan anigu u dirayaa, sleep. After daminay, dib ayaynu u daarnay. Kadib waxaynu tegaynaa qeybtan computerka si aynu u aragno inuu diskigu inoo lock garaysan yahay iyo in kale. Markaa BitLocker waa kan, hadda wuu qufulan yahay, toos ayuu qufulan yahay. Haddii aad click siiso, kuu furmi maayo ilaa aad passwordkii geliso. Markaad passwordka geliso, waxa uu BitLockerku ku xun yahay waa inaanu dib u xidhmayn ilaa computerka dib u soo daartid maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.